Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardoos Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Maanta, asxaabey, waxaan idiin wadaa video ku saabsan xaafadda Madiinata Nasr iyo guryaheeda iyo sidii ay u yaalaan, insha Allah idila wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada please. Haddii ay tahay marka kuugu horeysay oo aad channelka soo booqato, please waxaa kaa codsanayaa inaad channelkiisa subscribe garaysid, like-na aa saartid, asxaabtaada kalena aa lasii wadaagtid. Daawashadiina waa idinkaga mahad celinayaa. Walaalaha igu soo biirana gacmo furana idin leeyahay, kusoo dhawaada iyo qalbi wanaagsan iyo walaashiina oo idin jeclaa idin leeyahay, soo dhawaada. Qof walba oo videogeyga share gareeyana aad iyo aada uga mahad celinaya, wuuna ku mahadsan yahay. Dad badanaa jiro oo asxaabtiisa familigooda lasii wadaago, dadaa jiro guruubyadoo kale ay ku jiraan oo kale usii share gareeyo. Qof walba oo share gareeyo videogeyga waa uga mahad celinaya. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allahu tacaala videoga waa uga baga doontiin biidn illaah. Xaafadda Madiinata Nasr qayb waa horaa idinkaga tusay, qaybta kale hadda idin tusi doonaa. Isla wadadan deganaa waaye, wadadan gurigeyga hal guri u dhexee meesha hadeertaan videoga aan ka sameynayo insha Allahu tacaala iyo guriga aan ka sameynaya biidn illah aan duuboyaba. Waxaana videoga insha Allahu tacaala informationo badana inkugu soo gudbi doonaa. Please videoga daawashadiisa dhammaystiro insha Allahu tacaala. Wixii macluumaad oo dhan waa ka heli doontaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii aad tahay walaal xiiseynayo ama daneynayo inuu Qaahiro usoo guuro oo rabo more information inuu Qaahiro ka ogaado qaabka guryaha loo kireeyo iyo xaafadahaba, insha Allahu tacaala informationo badan hore waan soo diyaariyey, way ku jiraan channelka. Haddii marka kugu horeysa ay tahay aan information raadinaysid, hore u gal insha Allahu tacaala, videodii hore soo daawo, waa ka heleysa. Hadday iskuulaad noqoto, hadday xadaanooyinka wadankan iyo dugsiyadooda ay noqoto, hadday noqoto guryaha, insha Allah hore waa uga soo hadlay, kana waa kasii boga doontiin biidn Illahi tacaala. Daawasha wacan. Waa ujeedaan Madiinatu Nasr kulligood waa sara dhaadheer. Sarahaasaa marka qofba meesha uu ka dego ay ku xirantahay insha Allahu tacaala. Ani gurigaa degana waa dabaqa labaad ilaa dabaqa shan waaye, laakiin ka labaada ka degana kaan soo duubi doonana waa dabaqa labaad, laakiin sarahaas dhaadheer in kugu qabanayo maxaa la dhahaa waa idin tusaya. Dukaana meesha ku yaala, dukaanka waa ujeedaan. Sarahaas dhaadheerna midda dhexe iyo midda geeskaaba waxaa ku yaalaan meelo taxfiid alqur'aan iyo xadaanooyin ciyaalka yaryar from 2 years and half ilaa 10 years ay dhigtaan, ilaa 16 years ay dhigtaana ku taalo. Labadii sare oo dhaadheer aa ujeedeenba aan ku qabtay, maasha Allah. Mar kale haddana waa kasoo ku celiyey, waan kusii qabtay. Dukaanka yaroon ku qabtana maxaa la dhahaa waa dukaan xaafaddu ku dhex yaalaa. Wax walba qofka uu ka dalbado, maasha Allah, wuu u keenayaa. Adeer Masri oo aada u fiicana iskale, Ilaahay khayra dhammaan Allah siiyo. Meesha kale, albaabkaas kale aa ujeedaan oo albaabkiisa gaduudka uu yahay oo wiilka uu taagan yahay, kaas jumlada waa Madiinatu Nasr. Gabdhaha markay imaadaan ilaa Rixaabaa looga imaadaa iyo Madiinati iyo meelahaas oo dhan ay uga imaadaan. Jumlo gadaa waxyaabihiisa dukaamada kale way ka raqiisay insha Allah. Adreyskiisa hoose idiin soo dhigi doonaa isna qofka u baahan dukaankaas jumlada. Waa kana gurigaa u soconaa imaaday oo aan raba inaa gudihiisa soo duuba insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay ka raali ahaado. Meesha liftiga nalkiisa gudaha ka dansan yahay, mugdi waaye, laakiin hadda gudihii u galaynaa insha Allahu tacaala. Albaabkii shukada laga gelaya waa kaasaa. Waxay la socda wiilal Masaari, wiilal Soomaali iyo nima Masaariba inta way la socdaan, maasha Allah. Madiinatu Nasr banaanka iyo gudaha mislo gudaheeda aad ay u qurux badan tahay, sareexa wayna waaweyn tahay, maasha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo barakeeyo. Qof walba oo gudihiisa soo galana waa uu jecleysanayaa Madiinatu Nasr, laakiin xoogaa banaankeeda waxay iska tahay iska yacni, laakiin gudaheeda maasha Allah aad ay u qurux badan tahay. Ujeedaan gurigan fadhigaa la marooyaa. Fadhiga laba daaqadood iyo balkoon uu leeyahay. Daaqada waa ujeedaan, waa xirayaa saa u aragtiin, maasha Allah. Fadhigan fadhi aad u weyn waaye. Daaqadiisa kalena waa kaas, balakoonkiisa waa kaas. Balakoon maasha Allah qurxoonna wuu leeyahay. Fadhiga aad u waasac u yahay. Midda labaad viewna wuuba leeyahay banaanka markaa u baxdid, maasha Allah. Dukaankii iyo wixii oo dhan iyo banaanadii oo dhanna waaba loo jeedaayo, maasha Allah. Marka balakoonkaas waa dabaqa labaad, aad uma dheero, laakiin hooyada ilmo yaryar haysato.
Bire iskaga xiri kartaa, so oo safetyga aad usii ilaaleysa, isdhehayso cunuga ama kaa soo dhacaa iyo ka cabsanayso. Waxaa meesha u duubay waxay tahay kaamirada ujeedaan gudahana meesha kaamirada ku jirto ayaa tusi doonaa, oo hooyada ayadoo jikadeeda ku jirto kaamiradeeda halkaas banaanka wixii ka dhacaya iyo gurigeeda wixii soo galaya wax walba ay u wada jeedo, maasha Allah. Dukaankii hadeertaan aan idin tusaayay oo aan soo agmarayay iyo xadaanooyinkii. Xadaanooyinkan waxay ku yaalaan meeshaas laba sar dhaadheer, sartaas kalena gym ku yaalo, maasha Allah, oo gabdho iyo wiilal intaba way leeyihiin, dumarka keligood oo maasha Allah oo maxaa la gabadha ay aadi karto, qayb oo raggaana wuu leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaas kale aa ujeedaan jikadii waxay leedahay, adoo jikada ku jirto ah qofka fadhiga jooga ah wax siin kartaa. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, kaasaa jikada gudaha usoo galay. Jikada waa ujeedin, jika aad u weyni badan maaha, laakiin maasha Allah jiko yaroo koobano waxaa waa si fiican way u dhisantahay. Sida badan jikooyinka oo Qaahiro, maxaa la dhahaa, qof walbo Qaahiro degan way ogtahay, jikooyin dhif iyo qaliila ma ogiye saan uma dhisno. Ayadoo cidlaa qol camal aa soo degay, adaa alaabta la dhiganaa soo gadanaysid. Laakiin kan maasha Allah qofkii nasiib u yeesho, maxaa la dhahaa, wuu dhisan yahay. I hope insha Allahu tacaala inaa ka faa'iidi doontiin wax badanna ah, yacni aa ka ogaa doontiin insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Meesha waa kaas. Haddana mar kale aan kugu sii qabtay musqushiisa koowaad waatana. Musqul kalena wuu leeyahay, waa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Musqushaan baafay leedahay, tan kalena baafay leedahay. Sorry, ka raali ahaada haddaan hoos ilaa baafka idin tusi, laakiin baaf aad nadiif u ah, darbiyadeeda waa ujeedin, waa guri aad nadiif u oday, maasha Allah. Saasay tahay oo haddana marka la rabo in lasii rinjiyeeyo waa sii rinjiyeynaa oo dhaha ninka iskale insha Allahu tacaala. Waa ujeedaan qolkii koowaad waaye. Qolka daaqadihiisani kule aadaa ugu bagay because wuxuu leeyahay midda kaneecada kaa celinaysa, saddex xabo isa saara waa mid kaneecada celinayso iyo mid kale iyo mid hoose, saddexdaba wuu isku haystaa, maasha Allah. Soo safetyga aada ugu adkaan ujeedin, laba hadda isku hor saara, mid shabaqa iyo mid kaloo weyn aa isku saara, ujeedaan laba intaba waa idin tusay, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalaha mar walba isoo weydiiyey guryahana, insha Allahu tacaala wiilasha guryaha keliya labada wiilba way la socdaan. Lambaradooda waxaa idinkugu soo qori doonaa linkiga hoose insha Allahu tacaala, meeshasaa kala xiriiri doontiin. Qofka guri mafruusha rabo oo goglan iyo qofka guri saan oo kale rababa. Qolkii labaad waa kaasa, maasha Allah, qol buluug ah, aada u qurux badan, mukeyfa ku rakiban. Saasay tahay mukeyfka kaagama baahan inaad mukeyf soo gadatid, gurigaa lagu kireynayaa, maasha Allah. Qolka kaleetoodna mukeyf uu leeyahay. Qofka soo dega marka laba mukeyf bis u baahnaanayaaba, haddii kaleetood fadhiga bis mid weyn kale hadduu ku rakibto khalaas kafiyo ku yahay. Qolkan kaleetood waa kana master roomki waaye, ka raali ahaado qolkan nalkiisa aad uu daciif u yahay. Musqushiisana waa idin tusi doonaa, waa ujeedaan. Qolkan mukeyfa ku rakiban asigana. Waxaan maleynaa inaad si fiican uga baka doontaan biidn Illaahi tacaala. Musqushiisa waa taasa, I like it. Musqul aad uga hela, waa nadiif ah, qurux badan, maasha Allah, color aad u qurux badanna mutuleelkiisa oo yahay, maasha Allah. Ayadana waa baaf, waa ujeedaan, maasha Allah, laba baaf ay isku haysataa. Ani musqushayda hadda gurigeyga midna waa baaf, midna waa shower, laakiin hadda maasha Allah labadan waxay isku tahay laba musqul oo waxaa waaye oo baaf ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Mukeyfka waa kaas, mar kale waa idinkugu soo celi, waa idin tusay. Sida badanna guryaha Madiinatu Nasar sidaan u dhisan yihiin. Iyo meeshaas kaleetoodna maxaa la dhahaa, waa fadhi, fadhi yar waa qofka qolal saddexda qol hortiisa waaye. Fadhi yar haddaa fadhi carbeed yar qofka oo dhigto oo TV ku xeesto way anfacaysaa. Maxaa la dhahaa, fadhi wuu ka dhiga karaa, ilmaha wuu ku waxaysan karaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedaan meesha banaanka waaye, laakiin nalkeedu dansan waa lasoo daaraya insha Allah. Fadhiga marka lagu sii aadiyey because waxaan rabaa inaa idin tuso kaamiradi, kaamira ku taal, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaamirada waa kaas ah, qofka asoo gurigaaga soo gelin waxaa ka ogaanaysaa kaamiradaas aa ka ogaanaysaa. Hadda liftiga waa kaasa, nalkiisa wuu shidan yahay. Mar kale kusoo laabtay, liftiga waa kaasa iyo laba guri oo kale ku waxaysa, because door walbaba saddex guri ku taala, iyo kan qolkaas shukadaas ku dhigan iyo shukadii aan maxaa la dhahaa imaanay oo aan duubayay, maasha Allah tabaaraka Allah. Jikada waa kaasaa. Marka hadda waxaan kusoo noqday meesha kaamirada.
Kaamiradaas qofka asoo gudaha ku jiro oo, maxaa la dhahaa, uu meesha cuntadiisa karsanayo uu kala socon karaa waxa banaanka ah, midda balakoonka iyo midda halkaas oo kala socon karaa. Please, haddii aad tahay markii kugu horeyso oo aad channelka soo booqato, subscribe noo saar.